Halay badbaadiyo, halay badbaadiyo, halay badbaadiyo. Dad la'aan, tol la'aan, ehel la'aan, reer la'aan, qabiil la'aan ayaa igu dhacday. Dawlad la'aanaa igu dhacday. Misfahmi karnaa? Misfahmi karnaa? Haddaa wax idin fahansiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waa nala dhacayaa, waa runtiis. Wuxuu yidhi waa nala dilayaa, waa runtiis. Wuxuu yidhi shidaalka Soomaaliya waa la dhacayaa, waa runtiis. Caddayntii waa taasaa. Waxaan kuu soo dhigay 13-kii Setembar 2020 ayaan kuu soo dhigay. Live-kan ka bax, fiidiyowgan fiidiyowga ka horreeyey soo fiidiyowgan fiidiyowga ka horreeyey soo daawo. Haddaad doonaysid inaad wax ka ogaatid arrimaha Soomaaliya iyo shidaalka Soomaaliya, walaal, waa taasaa. Bishii May 2019 dowladda Qatar waxay dhaheen Xasan Cali Khayre xilka ha laga qaado, ra'iisul wasaare hoosheenna fulin kara ha la keeno. Fiideo waan ka soo duubay 2019 May iyo June 2019, wuxuu ku jiraa Lii Xaaji Facebook. Brogaraamkan, dukumentigan iyo waraaqahana waxaan helay bishii September 2020 ayaan waxaan ka helay Villa Soomaaliya, xog loo soo diray dowladda Soomaaliya ee dowladda Qatar soo dirtay. Maxaa ku qornaa? Waxaa ku qornaa in ra'iisul wasaaraha Khayre la bedelo. Waxaa ku qornaa in shidaalka Soomaaliya loo dhiibo Turki, dekedaha Soomaaliya oo dhan in lagu wareejiyo Turki. Maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya waxa dhan waa is og yihiin. Arrinkan Maraykan iyo Ingiriis ayaa ka dambeeyo. Waddankeenna iyo shidaalkeenna iyo dalkeennaba waa la dhacayaa, waa siduu Xasan Sheikh hadalka u sheegay. Anigana markaan leeyahay walaalahay Safari Restaurant nafteyda khatar ku jirta, hallay badbaadiyo, waddankeennaa la dhacaa, dhibaata waddankeenna ku soo socoto. Brogaraamkii aan 23-dii Sebtembar 2022 waxaan soo dhigay in ciidamo shisheeyena loo keenaayo, saldhigyo Maraykanna laga furaayo, shidaalka Soomaaliya la soo saaraayo. Xasan Sheekh Maxamuudna heshiiskan uu saxiixay, dowlado badan oo ajnabiya imaanayaan, Saylac in la qaadanayo. 38 beejo dukumentiyo waaye. Xarunta Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisaana ka soo saaray. Madaxweynaheena badbaado naga rabo. Dadaa waxay dhahaan madaxweynahaanuu diidan yahay, kii horuu diidan yahay, kanuu diidan yahay. Walaal, madaxdayda inaa badbaadiye anaa kaa jecel, dowladnimada badbaadiye anaa kaa jecel, nafteyda inaa badbaadsadana anaa kaa jecel. Dadkii hoolahan ka shaqaynayo oo waxaan ogaa oo waddanka u taagnaa inay wax ka badbaadiyaan, wax la dilo, wax la duro, wax la cabsi geliyo ayay noqdeen. Anigana waxaa joogaa magaalada London, khatarteeda iyo halisteeda ee wadato. Annaga iyo dowladdan Ingiriiska wixiina dhex maray, si aan u aamuso arrimaha Soomaaliya, aan uga gaabsado, eeraboorrada adduunka o dhan waxaa la ii geliyey inaan ka tirsanahay argagixisada Soomaaliya, inaan ka tirsanahaa la ii geliyey. Marka ma shacabkiiyaan badbaadinnaa, ma dalkiiyaan badbaadinnaa, ma diintiiyaan badbaadinnaa? Waana lagu soo duulay. Dadaan dhalad ahayn, asal ahayn, Soomaali ahayn ayaa dalkeennii maamulaayo, baarlamaankeenni ku jiro jaajuusiina. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaa maqlaysaa oo leedahay Yamanaa lagu soo dhoweeyey, asalkaygiyaan u imid, deegaankaygiyaan imid. Dadkii waddanka waxaa ku soo qulqulaayo dadaanan u dhalanaa ku soo qulqulaayo. Xaggeenna loo wadaa? Ciyaalkii yaryaraa ee ilma adeerrada aheenee igubeesha ahaayee Habargedirna khamiise inta loo soo xidhay aa la yidhi kaalayo ku tukada markabka, YouTube iyo Facebookna ii kala kiciya. 2,000-2,000 oo dollar inta la siiyey ee waxay ku leeyihiin shidaalaa noo soo baxaayo, shidaal YouTube iyo Facebooka kala kiciya, igu sawir, igu sawir. Raggii keenay ayaa ku baasbeelay. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha sharafta leh, aniga ciyaalkii yaryaraa ee igu reerka ahaa, igu beesha ahaa oo aan isla jaan qaadi lahayn, isla fahmi lahayn, fadlan ku shuba ayay noqdeen. Fadlan ku shubo. Khamiisaha inta loo soo xiraa waxaa la yidhi Orod igu sawir dekedda iyo markabka, igu sawir shidaalaa ii soo baxaayo. Dadkaas maa wax fahansiin karaa? Waxaa arkaysaa maantay raggii 1 1 millionka, 2 2 millionka haystayee la rabay inay bulshada wacyigeliyaan, niiko iyo waxaan loo joogo inay social media la taagan yihiin. Ilaahay aqliga hadiin soo celiyo. Madaxweynaheenna aan badbaadsanno, kii ka horreeyena aan badbaadinno, dawladdeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna aan badbaadsanno. Kolley meesha aad ku socotaan meel halisa waaye. Wax walbana idinma sheegi karo, si walbana uma hadli karo, sababtoo ah waddanka aan jooga iyo safetyga awgeed. Xisaabaa ka dambaynayso fiidowgan aan duubaayo. Saasoo tahay, ani mar walba waxaan u taaganahay dadkaygii, dalkayga inaan badbaadiyo.